Waxay uga muuqatay qof caadiya, laakiin gudaheeda waxaa ka socday dagaal aanay cidina arkin. Hal maalin waxay qaadatay go-aan yar, laakiin go-aankaasi wuxuu bedelay nolosheeda oo dhan. Nolosha gabadhaasi mararka qaar ma aha sida ay dibadda uga muuqato. Yacni dadku waxay arkayeen dhoola cadeynteeda, laakiin may arkin culayska ay dareemayso, may arkin inta jeeray nafteeda lumisay iyo sida ay dadka kale u farxad geliso. Gabadhani waxay ahayd mid had iyo jeer la jaan qaada dadka kale, si loo jeclaado, si loo aqbalo ama si aan loo diidinba. Laakiin su-aashu waxay ahayd, yaa iyada jeclaanaya markay nafteeda ka tanaasusho? Waxay baratay inay aamusto xitaa markay qalbigeedu buuq ku furan yahay. Waxay baratay inay "waa caadi" tiraahdo xitaa marka aanay caadi ahayn. Waxay baratay inay "waan fiicanay" tiraahdo iyadoo gudaheeda ka dareemaysa inaanay fiicnayn. Markastoo ay nafteeda ka tanaasusho, waxay u maleynaysay inay jacayl kasbanayso, laakiin dhab ahaantii waxay luminaysay nafteeda. Waxay ahayd qof dadka kale u nool, laakiin aan weligeed nafteeda u noolaanin. Xaaladii iyadoo ku jirta, hal habeen iyadoo keligeed ah oo aamusan oo culays dareemaysa ayay isweydiisay su-aal fudud, laakiin miisaankeedu culus yahay. Su-aasha "Ilaa goorma ayaan sidan kusii soconayaa?" Su-aashu waxay jebisay dayr weyn ama dabar weyn oo gudaheeda ku xidhnaa. Marka ayay fahantay inaanay cidina badbaadin doonin, inaysan cidina siin doonin qiimaha ay u qalanto ilaa ay iyadu isa siiso. Subaxdii xigtay waxay go-aansatay waxaysan weligeed hore u sameynin: inay nafteeda doorato, ay nafteeda wax walba ka horumariso. Yacni may ahayn mid fudud, may ahayn mid qof walba fahmi karayo, laakiin waxay tiri maya marka uu qalbigeedu diido, haa marka ay rabto inay nafteeda horumariso iyo inay ka tagto meelaha aan qiimeynta laga siinin. Waxay joojisay inay raaligeliso qof walba, inay ka baqdo in la diido iyo inay iska dhigto qof aanay ahayn. Go-aankaasi wuxuu ahaa bilow, ma ahayn laakiin dhammaad. Wuxuu ahaa bilow fiican oo ibafuru ahaa inay nafteeda barato, inay nafteeda fahanto, inay naagnimadeeda iyo gabadhnimadeeda iyo dareenkeeda iyo inta mid walba ilaaliso. Isbedelku maaha mid hal maalina, laakiin wuxuu bilaabmaa isla markiiba. Yacni haddii aad go-aansato inaad maanta bilowdo, waad bilaabi karaysaa. Maalinta aad bilowdo ayaan isbedelku bilaabaa marka tallaabada u horeysa qaado. Waxay bilowday inay keligeed waqtigeeda qiimeyso, inay barato waxa ay jeceshahay, waxay doonayso iyo waxay diidan tahay, inay dhegeysato qalbigeeda halkii ay ka dhegeysan lahayd dadka kale. Waxay baratay inaanay kalsoonidu ka iman dadka, laakiin ay ka timaado gudahaaga. Mar kastoo ay nafteeda doorato, waxay noqotaa qof xoog badan, qof kalsooni leh, qof isfahmaysa iyadu. Yacnii gabadha dhabta ahi maaha qof buuq badan, maaha qof isku dayaya inay qof kale noqoto. Waa qof og qofka ay tahay. Waxay leedahay deganaansho, laakiin gudaheeda awood bay ka dareemaysaa. Waxay leedahay xasilooni, laakiin joogitaankeeda waa la dareemaa. Uma baahna inay orodo si loo jeclaado. Jacaylka ayaa iyada u yimaada oo soo doonta. Sababtoo ah markaad naftaada doorato, yacni dunida ayaa ku dooranaysa, dunida ayaa ku imanaysa. Haddii aad daawanayso videogan oo aad dareemayso inaad naftaada luminayso, xusuusnow: maad daahin oo maad habsaamin, maad luminin oo waqtigii kaamuu lumin. Waxaad keliya u baahan tahay hal go-aan oo keliyaata, halkaa go-aan oo aad naftaada ku qiimeynayso, naftaada ku jeclaanayso, naftaada ku aqbalayso, naftaadana ku ogolaanayso. Go-aanka ayaa ah inaad noqoto qofka dhabta ah, sababtoo ah maalinta aad naftaada doorato waa maalinta aad dib u dhalato. Yacni haddii aad diyaar u tahay inaad naftaada doorato, yacni commentiga nooga soo qor "I choose myself". Muhiimaddu waxa weeyaan inaad doorato gabadhnimadaada. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad doorato naftaada. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad adigu isdoorato. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad tallaabada maanta qaado. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad runta ku noolaato. Muhiimaddu waxa weeyaan yacni inaanad dadka kale istusin sidaad u nooshahay adigoon uba noolan xitaa sidaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaad ku nooshahay yacni ku faan. Haddii aad rabto meesha aad ku nooshahay meel ka fiican inaad qabatana, yacni horumarkeedii samee oo kor u kac oo dadaal si aad u gaadho meesha ka sareysa. Weligaa isku day inaanad been ku noolaan. Weligaa isku day inaanad xaqiiqada ka hordin. Weligaa isku day inaanad naftaada diidin. Isku day inaad naftaada ogolaato. Isku day inaad naftaada aqbasho. Isku day inaad naftaada jeclaato. Isku day in siduu Ilaahay ku abuuray aad ku qanacsanaato, noloshaadana aad qiimo iyo macno u sameyso. Noloshaada bedelkeedu isbedel, noloshaada isbedelkeeduna gacantaada ku jira, gacan qof kale kuma jiro. Cid kale oo kuu imanaysa oo naftaada kuu bedelaysa, noloshaada kuu bedelaysa, waxaad rabta ku gaarsiinaysa ma jirto. Adiga ayuunbaa isgaarsiin karaa. Halkii aad berri ka calaacali lahayd, berri markaad khayrkaa meel gaadhaad odhan lahayd "Alla, aniguna waa intaasan iska fadhiyay", maanta dooro inaad naftaada bedesho. Waan ogahay isbedelku ma fududa. Yacni isbedelku sida afka loo odhanayo "isbedel dooro, waxaan samee", isbedelku ma fududo. Isbedelku afka marka laga dhaho ama waan isbedelaya ama waxaasan sameynaya aad buu fudud yahay, laakiin inaad discipline samaysato, inaad joogtayso, inaad waxaa yaraad sameynaysa aanad maalina ka tegin, taasi ma fududo. Anaa kuu sheegayo, kugu celinaya, taasi ma fududa. Laakiin laba fudeyd kala dooro.
Laba fudayd oo ah, yacni inaad fudayd iska noolaanshaha ku noolaato bilaa macnaa, iyo fudayd ah hadhow toolada noloshaada yacni proud ku dareento ood ku faanto oo tiraahdo, "Alxamdulilah, noloshan u dadaalayan, u shaqeynayan, u soconaya, waatano Ilaahay weysiiyey." Labadaa doorasho kala dooro, laba doorasho kala dooro, laba culays kala dooro. Inaad iminka adigoo dhalinyaraa culayska qaadi weydo, ood naftaada mas-uuliyadeeda qaadi weydo, ood discipline samaysan weydo, ood joogtayn samaysan weydo waxaad qabanayso, iyo in hadhow tole adigoo 40 jira iyo 50 jira aad dadka barido, ood culays qaado, ood naftaada mas-uuliyadeedii markaa xitaa culays kugu noqdo. Labadaa doorasho mar walba waa laba doorasho nolosho. Doorasho kastaana qiimaheeday leedahay. Adigaa og marka waxaad dooranayso, qiimahaad bixinaysana adigaa og.